Alla macalin. Dhaawac xun ayaa soo gaadhay.
Talow maxaa sababaya? Inoo sheeg.
Anaa idinka sheekaynaya, adeer, siduu igu dhacay dhaawacu. Anigoo nadiifinaya dabaq dheer ayaa waxaa igu soo dhacay wicitaan. Wicitaankaas oo ahaa sarkaal boolis ah.
Haye.
Iina sheegay war naxdin leh. Sarkaalku wuxuu iigu wargeliyey in gaadhigaygii buluug ahaa shil galay oo ay ku dhimateen xaaskaygii iyo carruurtaydii. Cabsi darteed ka soo dhacay dabaqii dheeraa. Intii aan dabaqa ka soo dhacay anigoo ooyaya ayaan galay xasuus ah noloshaydii hore, balse si cad waxba uma xasuusan karin. Waxaan is idhi, haddii aad maanta carruurta dugsiga u kaxayn lahayd, masiibadan dhan ma ay dhacdeen. Laakiin markii aan hoos u sii dhacayey, si lama filaan ah ayaan u fikiray aniga oo yaaban. Sug, waxaan xasuustay in aanan lahayn gaadhi buluuga, xitaa aanan aqoon sida baabuurta loo wadaba. Markii aan dhulka u sii jiray qiyaastii 20 mitir ayaan bilaabay in jahwareerku sii bato.
Haye.
Ayaan idhi, anigu carruur maba lihi.
Bisinka.
Ka hor inta aanan dhulka gaadhin, anigu waxa aan ku qayliyey:
Noo sheeg.
Xitaa xaas maba lahayn. Markaa shilka yaa galay?